Uu halka dollar bixiyo, waxyaalaha uu ku guulaysan waxaa ka mid ah: kow, in qofka silig dhammaystiran loo xidho, isla sidoo kalena lacag $10 ah la guddoonsiiyo hadiyad ahaana. Qofka siliga xidhan, tusaale ahaan, isagoo qofku siligii uu xidhan yahay, siliga laga bedelo, bedelis dhammaystiran loo sameeyo, $10 oo lacagana hadiyad ahaan loo siiyo.
Nasiib wanaagsan ayaan leeyahay. Waa aniga anuu ku ritay nasiibkii, idinkana waxaan rajaynayaa inaad saas oo kale noogala soo qayb gashaan, insha Allah.
$1na aan bixinay, nasiibkaygana aan tijaabinana. Marka waxaan leenahay aada ugu soo dhawaada, aad baan idiin soo dhaweynaa, naqal qayb qaata dee.
Joogaa oon diyaar iniigu ahay oon ku soo noqday magaaladii, haddii Ilaahay idhaahdo, oon si hufan aan iigu shaqayn doono.
Xarunta caafimaad ee Cabdille Dental and Pharmacy ee magaalada Boorama oo ku taalla Sisibta, gaar ahaan qaybta hoose ee Dheeldheel, waxay jihada bari kaga beegan tahay shirkadda Telesom, qaybteeda laga hor raaco bajaajta. Waxay soo kordhiyeen barnaamij cusub oo ay ugu magac dareen Nasiib Wanaagsan, islamarkaana waxay ugu talagaleen inay ka faa'iidaystaan macaamiishooda iyo kuwa cusub. Waxaana aad heli doontaa, haddii aad ka mid noqoto guulaystayaasha, $10 iyo sidoo kale daryeelka ilkaha oo si bilaasha lagugu qabanayo. Sidoo kale qofka aanu ilkaha xidhnayn waxaa loo xidhayaa oo u bilaasha siliga lagu xidhayo, iyo sidoo kale $10 oo dheeraada. Adeegyada iyo adeegyo kale oo bakhtiyaa nasiibka ay ugu talagaleen ayaad ka heli doontaa haddii aad ka mid noqoto saaxiibada ka qayb qaadanaya barnaamijka Nasiib Wanaagsan. Waxaa faahfaahin guud ka bixinaya dhakhaatiirta iyo howlwadeennada xarunta.
Anigoo ku hadlaya afka maamulka guud ee Cabdille Dental Clinic, waxaan bulshada Boorama iyo nawaxigeeda ogeysiinaynaa ama wargelinaynaa in aan bilaabi doono barnaamijkan oo aan u bixinay Nasiib Wanaagsan. Barnaamijkan wuxuu ka bixi doonaa ama ka qabsoomi doonaa departmentka ama qeybta dentalka ama afka iyo ilkaha ee bulshada lagu adeego. Barnaamijkani waa mid aan ugu talagalnay in aan ku celinno bulshadayada ama macaamiisha ku xidhan iyo macaamiisha kale ee soo socda, mid aan ugu talagalnay inaan wax ku celinno. Markaasi barnaamijkani, hadduu Ilaahay idhaahdo, wuxuu ka qabsoomi doonaa xarunta Cabdille Dental Clinic oo ka soo horjeeda qeybteennii hore ee Cabdille Clinic and Pharmacy, ama bari ka xigta Sisibta, Telesomta Sisibta, isla sidoo kalena dabaqa ama fooqa Dheeldheel. Barnaamijkan haddaan gudaha u galo, sida loo mataqaanaa maxay ahayd loogu guuleysanaya waxa weeye, macaamiishu waxay isku diiwaangelin doonaan ama registrationku noqon doonaa inuu qofku bixiyo lacag $1 ah. Kadib qofku wuxuu tijaabin doonaa nasiibkiisa. Waxaan haynaa waxa weeye waa sanduuqan, waa sanduuqaasi qufulan. Sanduuqan qofku wuxuu ku ridi doonaa nasiibkiisa. Aad arki doontaan fiilooyada iyadoo maxay ahayday macaamiishu qaarkood ay nasiibkooga tijaabinayaan. Sanduuqaasi weeyi. Qofku marka uu registrationka sameeyo, uu halka dollar bixiyo, waxyaalaha uu ku guuleysanayo waxaa ka mid ah saddex shay. Waa marka koowaadee qofka in silig loo xidho. Waxyaalaha uu ku guuleysanaya waxaa ka mid ah: kow, in qofka silig dhammaystiran loo xidho, isla sidoo kalena lacag $10 ah la guddoonsiiyo hadiyad ahaana. In qofka siliga xidhan, tusaale ahaan, isagoo qofku siligii uu xidhan yahay, siliga laga bedelo, bedelis dhammaystiran loo sameeyo, $10 oo lacagana hadiyad ahaan loo siiyo. In scaling ama maydhis ama ilka dhaqid loo sameeyo, $10 oo lacagana maxay ahayd la guddoonsiiyo. Waa adeegyada ay ku guuleysanayaan guuleystayaasha barnaamijkan ka soo baxa hadduu Ilaahay idhaahdo. Barnaamijkan wuxuu socon doonaa muddo 2 toddobaad ah isdiiwaangelinta. Kadibna bisha 20-keyga waxaan mataqaanaa 25-keyga waxaan shaacin doonaa, haddii Rabbi idmo, in inta guulaysatay, iyada oo sanduuqaasi saa u xidhan isla maalinkan la furi doono, dushu ka daloolaa, maalinkan baa la furi doonaa. Si randomly ah ama si bakhtiyaa nasiib ah ayaa waxaan u yeedhaynaa qof ka baxsan maamulka ama shaqaalaha meheradda. Wuxuu markuu isdhexgeliyo wuxuu ka soo dhex qaban doonaa guulaystayaasha inta ku guulaysatay oo noqon doonta, insha Allahu tacaala, tiro cayiman. Marka waxaan leenahay dhammaan bulshada ku dhaqan magaalada Boorama iyo nawaaxigeeda iyo macaamiisha, waxaan leenahay nasiib wanaagsan insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa mid khayr leh.
Magacaygu waa Doctor Maxamed Cilmi. Sanadihii u dambeeyey waxaan ka shaqaynayey magaalooyinka Somaliland.
Gaar ahaan Berbera. Soo kale intii ka dambeysay waxaan ka shaqaynayey deegaanada Puntland, magaalooyinka Puntland, gaar ahaan gobolka Mudug, degmada Galdogob, sidoo kale caasimadda Galkacyo. Sidoo kale waxaan ka soo shaqeeyey Qardho, Xingalool, Garowe. Maanta waxaan joogaa oon diyaar iniigu ahay oon ku soo noqday magaaladii, haddii Ilaahay idhaahdo, oon si hufan aan iigu shaqayn doono.
Intaa kadibna hadalka waxaa ka daba qaatay qaar ka mid a macaamiisha oo ku sugnaa goobta, iyagoona ka qayb galay nasiib wanaagsan oo $1 aad kaga qayb qaadanayso.
Bacda salaan, maanta ama caawa waxaanu u nimidnay munaasabadda Cabdille uu noo igmaday in maad aragta noogu yeedhay, maadaama aan nahay kastamaradiisii, isaga oo noo xayeysiiyey ama noo soo bandhigay barnaamijkan fursadda dahabiga ah inaan ka qayb galno, maadaamaan macaamiishii nahay. $1 oo aan bixino ayaan waxaan ku rajaynaynaa inaan ku helno saddex waxyaabood oy ka mid tahay in haddaan ilkaha silig ku xidhannahay, walow aanu aan ku xidhnayn, in mataqaanaayey $10 lana siiyo, siligiina laga bedelo. Haddaanan iligii siligna ku xidhnayna, in mataqaanaayey silig lagu xidho, $10na la siiyo, ama in ilkihii haddii dadka qaadka aada u cunaa ilkihii qaad badan iga laaya ama sokor badan naga laysana, inaan maaragtay lanoo midho $10 noogu daro. Munaasabadaasaan ka qayb galnay, $1na aan bixnay, nasiibka iyagana aan tijaabinana. Marka waxaan leenahay aada ugu soo dhawaada, aad baan idiin soo dhaweynaa, naqal qayb qaata. Dee keligay islama jecline, waa idinla jecelnahe, nala wadaago, nala soo gaaro, nala qaybsada haddii insha Allahu taala haddii Ilahay idhaahdo.
Bismillah, magacaygu waa Aamina, waxaan nahay macaamiisha ku xidhan Cabdilla Dental and Clinic. Barnaamijkan lanoo sameeyey waa barnaamij aad u wanaagsan. Waa barnaamijka nasiib wanaagsan. Waxaa ka mid a waxyaabaha lagu qabanayo maydhista ilkaha, buuxinta iyo silig xidhitaankii oo aad ku helaysid $1 oo aad ku ridatid nasiibka. Sidoo kale annagu waan ka qayb galnay, idinkana waxaan idin rajeynaya inaad nagala soo qayb gashaan. Nasiib wanaagsan ayaan leeyahay. Waa aniga anuu ku ritay nasiibkii, idinkana waxaan rajeynayaa inaad saas oo kale nogala soo qayb gashaan insha Allah.
Barnaamijkani nasiib wacan ee ay samaysay meheradda Dental Cabdille Dental waa barnaamij runtii waxtar leh, bulshadana wax weyn u tari doono insha Allah. Kolley waxay ka mid tahay meheradani meheradaha jecel inay bulshada wax badan ku celiyaan. Barnaamijkana wuxuu waxtar u yahay dadkii ama bulshadii ku dhaqnayd magaalada Boorama iyo nawaaxigeega iyo meelaha kale kala duwanba, in uu ku soo celin doono waxyaabo waxtar ah, sida bakhtiyaa nasiibka halkani uu inoo sheegayo oo kale, oo ay dadku ka faa'iidaystaan. Waxaan leenahay meheradda iyo dadweynahaba nasiib wacan, hambalyo. Waxaan rajaynaynaa inay dad badanna ka faa'iidaysan doonaan, isla markaana ay sumcad weyn iyo wax lagaga dayda ay tahay meheradani barnaamijka ay samaysay, waana mid qiimo badan. Bulshadana waxaan jecelnahay inay ka qayb qaataan insha Allahu tacaala.
Warbaahinta Cishqi TV, magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal.